Maqduurin inuu yahay midaan la awoodin lilmukalafi, mukalafkaan loo awoodin, inaan mukalafku awoodin waa mid. Miaal maxaa ka mid a? Wadaalika mithaalkii kalqutrati waa awooddii iyo walyadii gacantii oo kale filkitaabati qoraalka dhexdiisa xaalay ahaadeen. Maalan qofa waxaa ku waajibay dardaaran inuu qoro. Ilaa qof kastoo dayn lagu leeyahay waajibay ku tahay dardaaranka inuu qora. Dardaarankii waa waajib inaad qorto. Haddii marka weliba laba habeen qof inuu sexda uma bannaana isagoon dardaarankii qornayn, ma ujeeda in dardaarankaa uu qoranye. Caawa marka maalan kaligaa aad timid, tusaale cid aad u sheegto oo tidhahdo war daynkaasa lagu leey ma jirto, daynna waa lagugu leeyay, waa waajib inaad iska qortaa. Waajibkiina muxuu u baahan yahay laba shay: gacan wax lagu qoro iyo xoog gacanta lagu soo qaado. Marka gacmahaagii meyday noqdeen ama gacantii waa kaa go'anta, khalaas waajibkii waa kaa dhaca. La dhihi maayo waxa weye laasim waa inaad gacan yeelato xoogna aad gelido, maxaa yeelay awood ba uma lihid, taas ilaahay baa iska leh, khaaliqa awooda, cid kale ma awoodo. Waajibkii hadda qoraalkii muxuu kaaga xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay gacan inaad yeelato iyo gacantu inay xoog yeelato wax qori karto, labadaasuu kaaga xidhan yahay. Laakiin labada shayuu ku xidhan yahay laba adigu aad awooddo maaha, waa wax Allah khaaliqahu la gooniya. Shayga noocaasi aadan awoodinoo waajibkiina kaaga xidhan yahay waajib kuguma ah. Waajibkaa ku xirnaado hadduu rabo, laakiin maadaama aadan awoodin waajib kuguma ah. Taas waa qayb, waajibku waa ku xidhan yahay laakiin ma awoodin, waa qayb. Wuxuu kalqutrati walyadi fi lkitaaba wastikmaali alcadadi, weli waa sii socdaa, iyo wastikmaali cadadiljumucati, jumcada cadadkeeda in la dhammaystiro. Cadadka jumcada maxaa loola jeedaa? Qowlka ay qabaan shaaficiya, xanaabila, in badanoo ka mid, in badan culummahu ay qabaan oo ah jumcada waxaa loo shardiyaa 40 qof oo mustawdiniina in la helo. Haddaan 40 mustawdiniina oo meesha degan la helin jumco lama oogi karo. Qowlkaasay u qabta. Qowlkaas ka qowl ahaan xagga daliilka raajix maaha, xagga madhabka waa madhabkii shaaficiyada, waa madaahib kale xataa la qaban maahan shaaficiye kaliya, laakiin min xaysu daliilu waa daciif. Maxaa yeelay hal daliil looma heli karo oo shardi in cadadkaasu yahay caddayna. Masaa'ilka ay u daliishadeen oo dhan waa qadaaya alacyaan, wa qadaaya alacyaan laa yustadallu bilcumuum. Qadiyatulcayn cumuum looma daliishado. Macnaha qadiyatulcayn xaa loola jeedaa? Maalan khudbadii ugu horreyday laga tukaday madiinaha 40 aheeday leeyihi. Haddee waxa weyaan awalba cadadka ugu horreeya maalin wax lagu bilaabaa cadaduu noqon lahaa, soomaa tiru uu noqon lahaa. Ama nabigii yidhi cadadkaas wax ka yar ma tukan karaan, ma la hayo taas, qof keeni kara male. Xadiis saxiixa aan ka hadlaa oo nabigu yidhi cadad 40 ka yar ma ka ansaxaydo jumco, ama yay tukan ama hadday tukadaan ka ansixin, meeluu nabigu ka yidhi lama hayo. Mar haddaan lahayn ee waxa la deliishanaya ay tahay waaqicatulcayn, waaqicatulcayn cumuum looma qaato. Soo ma jeedid? Ka soco, taas waa iska masaladii hadda niqaashi mayno. Qowlka laakiin qabo isagaan wax ku miisaalayna. Haddaan idhaahno qowlka 40 wax ka yar jumcadii ka ansixi me, magaa tuuladan aad degan tahay 40kii qof waa joogaan maalan, qowlkaas aan qabsayna, 40kii waaba joogaanba, 40kii ka yarno jumcadii ka ansixi me. Maxaa marka la rabaa? Waajibkii haddaan 40ku masjidka soo gelin ma suurtogeli kara, soo maaha? Inaad soo gelidaa waajib kuguma aha. Hal maada waa kugu waajib wacyigelin, waa alamru bilmacruuf wanahyi can munkar, waa kugu waajib. Waad sheegay war hala tukado salaad, war ilaahay quluubtooda waxa weeyaan haafiliinu ka dhiga dadka jumcada ka taga, waar waajib ilaahay weeye tukada, waa u sheegi. Laakiin inaad ta soo kaxaydo soo jafto masjidka iskugu keento 40kii si jumcadu u ansaxdaa, arrintaasaa waajibkii ku xidhan yahay, mana awoodid. Ma dadka soo jafi karta adiga? Amaad awooddaa, khalaas waajib kuguma ahana lagu leey. Marka waxa weeye waajibkiina dhammaystirna, duuraad iska tukay, marka duuraad iska tukay. Dadkii jumcada tukadaana waa joogaan, laakiin waayaysan imaanayn, soo maaha? Adiga ma awoodid inaad keento, soo maaha? Marka waajib kuguma aha, waajibkiina ayadu ku xidhan yahay. Marka shayga waajibku kaaga xidhan yahay haddaadan awoodin xugun ma laha, waajibna maaha. Wamaa shayga laa yatimu uusan dhammaystirmayn alwaajibu waajibku ilaa bihi shayga maahane, imaa hayru maqduurin ku aan la awoodin inuu yahay lilmukalafi, mukalafkaan loo awoodin. Wadaalika mithaalkii kalqutrati waa xoog iyo walyadi gacan filkitaabati qoraalka dhexdiisa xaalay ahaadeen. Waistikmaali cadadi ljumuca iyo jumcada Cadadkeedii in lasoo dhammaystiro. Falaa xukma lahu, xugun ma leh taas, qof kale waajib kuma ah. Koo, wa imaa maqduurun, mid la awoodo inuu yahay. Wa imaa maqduurun, mid la awoodo inuu yahay. Aad uu daqiiq u yahay tacbiirkiisoo miiaallo kale dadka gobol ku miiaaliyaan ayuu ka duwan yahay miaalkiisu iyo tacbiirkiisu labadaba. Wa imaa maqduurun, ku la awoodo inuu yahay. Waajibkii shayuu kaaga xihan yahay, shaygana adigu waad awooddaa inaad samaydo. Haddaadan shaygaa samaynna, waxa weeye waajibkii ma samayn kartid. Shaygaanna ilaahayba ma amrin hadduu rabo. In la amrayna waa dhacda, labadaasa iskugu jiraan. Shay lagu amroo sharcigu amray iyo shaygan sharcigu amray labadaba waa soo gelaa, laakiin mubaax ah. Laakiin waajibkii aadan samayn karin ilaa aad kan samaydo, waana awooddaa. Wadaalika mithaalkii ka sacyi, waa in loo socdoo kale ilaljumucati. Fiiri, inaad ka tagto meeshaad joogtood masjidka jumcada lagu tukaa aaddo. Haddaadan socon miyaad jumcadii tukan kartaa? Ma tukan kartid. Jumcadii waxay kaaga xidhantahay socodkan, socodkiina waa awooddaa. Wa sawmi juz'in, iyo qayb soomideed, qaybtoo minaleyli habeenka ka mida. Ramadaankoo kale markaa rabta inaad soonto ama soon sunnaa, waxa weeyaan qayb yar oo habeenka ka mida haddaadan cuntada ka joogin maalinkii oo dhan ma soomi kartid. Maxaa yeelay maalinka iyo habeenka waqti uma dhexeeyo, waa isku xidhan yihin. Qayb yar oo habeenka u dambeeya haddaadan cuntada ka joogin, qayb maalinka ka mid had cunay. Waxaana waajib kugu ah maalinkii o dhan inaad soonnaato, ee ma bannaana qayb maalinka ka mid inaad cuntaa. Waqti u dhexeeyo lagu kala jarayna ma jiro oo la leeyahay waqtigaas u dhexeeya markaad marayda cuntada jooji. Haddaadan marka qayb habeenka ka mida joojin, qayb maalinka ka midaad afurnaane. Waa mid. Wa ka qasli juz'in min ara'si, qayb madaxa ka mida in la mayro. Madax wejiga fiiri, wejigan inaad mayrtaa waajibu yahay soo maaha? Adoon madaxa taabsiin biyaha wejiga ma wada mayri kartaa? Ma dhici karta inaad wada mayrtaa. Waa in qayb yar oo madaxa ka mida biyuhu gaaraan. Adoon taabsiin madaxaaga iyo tintaada biyo, wejigu inuu wada mayrmaa wax dhici karma. Laazim jus ka mid ah waxa weeyaan madaxa waa in biyuhu taabtaan, waa in biyuhu taabtaan. Marka qayb oo madaxa ka mid ah waa inay taabtaan biyuhu, waa laazim. Waana aad awooddaa qayb madaxa ka mid ah inaad biyaha gaarsiido, inaad gaarsiido. Fa huwa qismigaasu waajibun, waa waajib. Maxaa yeele waajibkiiya kaaga xidhan, waana awooddaa inaad jumcadii u socoto, inaad waxa weeyaan qayb habeenka ka mida ramadaankii soonto oo qaybta ugu dambayda maalinka iyo isagu isku xidhan yihiin, inaad qayb madaxii ka mida biyaha gaarsiido si wejigii adu wada mayrto. Waxa weeye waajibkii ma dhici karto inuu fulo ilaa aad kan fulido, waana aad awooddaa, asaguna waa waajib kale. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib, waa qaacida kuliya, waa qaacida. Muxuu waajibay? Waa litawaqufi tamaami, dhammaystirankiya ku xidhan calayhi qismigaas. Waa litawaaqufi tamaami, dhammaystiranka ku xirnaantiisa calayhi maagaas uu ku xidhan yahay. Tusaale kale, inaad tukataa waajibay kugu tahay, inaad weyse qaadataana waajibay kugu tahay. In hadda biyo aad gadato beeca asal waa mubaax, waajib iyo sunno midna maaha asalka, soo ma? Biyihii si kale ku heli mayd weysadaha ayagoo beecaha yaalleen, lacagtaad ku gada laheedna waa haydaa. Beeca markaas biyaha la gadaa waa waajib, sunno maaha. Maxaa yeelay maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa waajib. Tusaale kale waxa weeyaan maalaad haysataa nisaab gaaray, xawlna waa soo wareeray, saka kugu waajibtay. Asal xoolahaaga inaad hadba xisaabidaa waajib iyo sunno midna maaha. Xoolahaaga inaad xisaabidaa waajib maaha. Marka xawlku dhammaado, nisaabna awal xooluhu gaareen, adoon xisaabin maalkii oon tirin, ma garan kartaa waajibka lagu leeya intuu leegyahay? Ma garan kartid. Maalkaaga wakhtigaas inaad xisaabidaa waajib wey. Maxaa yeelay maa laa yatimu lwaajib ilaa bihi fa waajib. Lacagtii bangigay kaaga jirtaa hantidaadii waadna xisaabiday, hanti kalena ma haydid. Awal bangiga inaad lacagta geydo, inaad ka soo qaadato waajib iyo sunno midna maahay, mubaaxi. Marka seke la gaaro, si kalena maalka aadan ku hayn bangiga ka soo saarid aad ka soo saaree waa waajib. Maa laa yatimu lwaajib ilaa bihi fahuwa waajib. Laakiin laba mas'alo. Masalada koobaad, Laba qaacido waa inaad kala taqaan oodan isku qaldin. Waa masale daqiiq ah oo waxa weeyaan mudakirada Shinqiidina waad ka raajici kartaa, mudakiraduna sharax oo kale kitaabka u tahay. Waxaa kale jira maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi iyo maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi waa midaan maanta o dhan sharxayna, oo macnaheedu waxay tahay waajibku waa ku saaran yahay, waajibkii waaba taagan, waa qaa'im, waa ku saaran yahay, mana samayn kartid ilaa shaygan aad marto. Kaas waa waajib. Koo kaas xagga naga dhig. Maa laa yatimu lwujuubu waa maxay? Waajibkii kuma saarna ilaa aad sababkan samaydana waajibkii ku korima. Waajibka hadda waajib kuguma ah ilaa aad sababtan samaydana waajib kugu noqon ma. Maalan adiga seke ma bixidid, haddaad shaqaydood maal yeelato sekadu waa kuu waajibi. Haddaad meeshaad iska joogtaan maal-aanaad ahaanay seka kuu waajibi mi. Marka shaqadii waa maxay? Waa sababkii saka kugula waajibi laheed, waa sababkii sakadu kugula waajibi laheed. Maalan xajku kuguma waajibin, adiga hanti mahaydid daad, laakiin shaqaysato ood maal yeelato xajkaa kugu waajiba. Shaqadii marka xay tahay? Waa sababkii xaj kugula waajibi lahay, waa sabab wujuub. Waxa weeyaan waajib kuguma aha inaad shaqaysato si sakad u bixido, maxaa yeelay waajibka hadda kuma saarna. Marka sababtii waajibku kugu kori lahaa waajib kuguma aha. Taas waxaa la yidhaha maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajibin. Wixii aan waajibku ku korayn ilaa asaga maahane waajib kuguma aha. Dhihi mayno dadka shaqaysta waajib aynu ku tahay si aad sake u bixidaan, dhihi mayno. Bal hadday ku soo gasho, fiiri, maala ku soo galay bishan awalkeeda, meel haddaad dhigto oo bisha kale wixii ku soo gala ku darto, sanad markii la gaaray sake inay ku waajibtaa dhacdo. Dhihi mayno meel dhig, duu rabo iska cunaan leedahay, waajib kuma ah inuu isgaarsiiyo si saka u waajibto. Marka labadaas qaacida waa in saas ay u kala duwan yihiin, waa sida ugu daqiiqsan uu yidhi Maxamedulamiin Shaqiidi: maa laa yatimu lwujuubu ilaa bihi falaysa biwaajibin, wamaa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi wa huwa maqduurun lilmukalaf fahuwa waajib. Labada qaacida taas waa kala duwan. Masale kale, shayga sababka ah, shayga sababka ah oo waajibka haddaadan samayn waajibkii ma samayn kartidaa lagu yidhi. Asalka shaygan haddaadan samayn waajibka ma samayn kartidaa layidhi. Sababkaas oo wasiilada ah, wasiiladaas wasiilan leenahay, wasiiladaas labaa loo kala qaada ee itlaaq iska mutlaq maaha, labaa loo kala qaada: wasiilo asal mubaax aheed iyo midaan mubaax ahayn. Wasiilada hadday asal mubaax aheed waajibkuna ku xirmo waa waajib. Wasiiladu awal mubaax hadday aheed aadna awooday waajibkiina ku xidhan yahay waa waajibay noqeen. Sida beec oo kale, inaad biyo gadataa asal maxay aheed? Mubaax. Waxa weeyaan weesadii si kale waad ku weyday ilaa inaad gadato maahane. Maadaama asal ay mubaax aheed haddana waajibkii ku xidhan yahay waajibay kugu noqeen, waana awooddaa. Laakiin wasiiladu awal hadday xaaraan aheed, awalay xaaraan aheed, awalay xaaraan aheed, waajibkiiyaana ku xidhan, ma bannaana in waajibka lagu gaara, ma bannaana. Oo waxa weeyaan la yidhaahdo alaxkaam lahaa alwasaa'il lahaa axkaam almaqaasid inta la yidhahdo loo maro wasiilada xaaraanta. Oo maalan hal maado haddii la yidhaahdo in amniga la sugaa waa waajib, sharciga ilaahay waddanka lagu ogaana waa waajib, arrintiina imaam maydo ummaddan in idab loo yeelo maana meel layska saareen, birta inta la saaro 30% ha la dilo, 60 kale sharafa ku noolaatee, ma bannaana. Taas waa qaacida yahuudiya la leeyahy. Yahuudda waxay qabaan iyagu qaacida ahaan alghaayatu alxasana tubariru alwasiila. Haddaad ujeeddo fiican u socoto waddada aad sii maraydaa kuu bannaanta, wadday rabta noqota. Horta ujeeddo fiican ma u socotaa, khalaas meesha rabta u mar. Alghaayatu alxasana tubariru alwasiila. Qaaraaba imaam Maalik ka soo naqli tegeen oo yidhahdeen imaam Maaliga wuxuu yidhi ummaddu hadday 3 milyan tahay, amniga si kale lagu sugi waayo milyan imaamku inuu ka takhalluso, inta kale edab ha yeelata, labada milyan waddada ha qaadee, waa u bannaanta. Laakiin kibri iyo been abuur wey beenay ku taalalma. Marka wasiilada marka lagu leeyahay alwasiilatu lahaa axkaamu almaqaasid, Wasiiladu waxay ku xugun noqotaa shaygay ku gaadhsiinaydo waa wasiilo awal mubaax eh oo bannaanee ee xaaraan waxa weeye waajib.